Kumanaan kun oo qof ayaa iskugu soo baxay guud ahaan dalka Suudaan mudaharaadyadii ugu dambeeyay ee lagaga soo horjeedo afgembigii dhacay bishii Oktoobar. Ciidamada ammaanka ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa oo adeegsanaya dadka iskugu soo baxay magaalada caasimadda ee Khartoum iyo magaalooyin kale. Dibadbaxayaashu waxay gubeen taayiro, waxaanay kor u qaadeen sawirada dadkii lagu dilay dibadbaxyadii hore. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sheegaya in ka badan 60 qof inay dhinteen tan iyo markay mudaharaadayaashu bilaabmeen. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika iyo ergeyga cusub ee Geeska Afrika ayaa booqasho ku jooga gobolka. Booqashadooda ugu horreysa waa Sacuudi Carabiya, halkaasay kula kulmi doonaan dhaqdhaqaaqayaasha ku baaqaya soo celinta dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Suudaan. Ridwaan Salibaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.